Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo aynu ku falanqeyn doono xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Haddii aynu eegno qodobada aan halkan ku falanqeyn doono, dagaaladii ka socday waqooyiga Itoobiya oo dib u soo karaar qaatay, iyaga oo labada dhinacba ay abaabul xooggan ku jiraan sidii ay midba midka kale ay u gaarsiin lahaayeen jab xooggan, ayna uga qabsan lahaayeen deegaanada ay horey uga qabsadeen. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in dalka ay soo galeen xoogaga Daacish, islamarkaana ay 10 ka mid ah xoogagaasi ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay sheegtay inta ay dagaalada ka socdeen waqooyiga Itoobiya in amnigii dalka uu faraha ka baxay, islamarkaana ay ururo argagixiso ay soo galeen gudaha Itoobiya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qaxootigii ugu badnaa ee ka barakacay deegaanka Amxaarada oo dib ugu soo noqonaya deegaanadii ay horey ugu barakaceen, iyaga oo dadka gaadiidleyda ah ee deegaanka Amxaarada ay si mutadawacnimo ah ay ku soo daadgureynayaan dadkii ka barakacay deegaanada Amxaarada. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta u safray dalka Turkiga. Waxa uu halkaasi kaga qaybgelayaa shir u dhexeeya Afrika iyo Turkiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkay Wacane. Wacane, kusoo dhawow barnaamijka, adiga oo bal noo gudmaraya xaaladihii u dambeeyey ee dalka Itoobiya, halka ay wax marayaan.
Aad baad mahadsantahay, Elaysow. Dalka Itoobiya waxaa ka socdo abaabul xoogan oo la rabo in lagu soo celiyo dadkii ka barakacay deegaanadii sida magaalooyinka Dessie, Kombolcha iyo Bahati. Dadka reer Itoobiya ama Itoobiyaanka ayaa waxay si mutadawacnimo ay usoo daadgureynayaan dadkii ka qaxay magaalooyinkaasi. Magaalooyinka ay hadda ku sugan yihiin waxaa magaalada Debre Birhan iyo sidoo kale Addis Ababa. Waxayna dadkaasi go'aansadeen in marba haddii kooxdii TPLF laga saaray magaalooyinkaas in ay kusoo laabtaan guryahoodii oo nabada, sida ay sheegeen. Sidoo kaleeto waxaa dalka Itoobiya laga soo sheegayaa khalkhal amni kadib markii la qabtay 10 ka tirsan ururka Daacish. Waxayna dowladdu sheegtay in ururada argagixisada sida Daacish iyo sidoo kaleeto ururada kale ee la howlgala ee ISIS ay ka mid tahay in ay Itoobiya ay kusoo qulqulayaan, ayna ka furteen xarumo, sida ay war-saxaafadeed dowladdu ay soo saartay ay ku sheegtay. Waxaa la arkay shalayto in Midowda Afrika shaqaalihii u joogay magaalada Addis Ababa in ay iskaga baxeen, halkaasina ay ka digeen khatar amni inay kasoo socoto caasimadda dalka Itoobiya. Isku soo duuduub, xaaladda dalka Itoobiya, safaaradaha iyo beesha caalamka dhammaan ee ku dhaqan dadka dalka Itoobiya waxay ka digayeen khatar amni oo kusoo fool leh caasimadda iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Tiina waxaad moodaa maanta inay muuqato, Ilays.
Haddii aynu ku horeyno dagaalada, waxaa jira xooga TPLF iyo ciidamada dowladduba waxaad mooday in ay 24-kii saaca u dambeeyey ay ku jiraan gurmad aad u fara badan. TPLF waxay ciidamo fara badan soo gelinaysaa goobihii ay ku sugnaayeen. Sidoo kale dowladda ciidamo fara badan bay tababar u furtay, kuwo kale way usoo xidhay. Abiyi jida hore ku sugan yahay. Marka goorma ayaa la isdhihi karaa xooga TPLF dib way usoo rogaal celin karaan oo deegaanadii hore looga qabsaday bay dhammaan wada qabsan karaan?
Ilaysow, saad ogtahayba TPLF way soo rogaal celin doonaan maaha, way soo rogaal celiyeen, wayna joogaan, waxayna qabsadeen deegaamo aad u tiro badan, magaalooyin istaraatiijiya. Lalibela ka mid a, waxaa ka mid a magaalada Gashena, waxaa ka mid a buuraleyda. Marka TPLF way soo rogaal celisay dabcan, ciidamo aad u tiro badanna marba marka dambeyso waxay kusoo daabulaysaa furimaha hore dagaalka. Taasi markaan ka tagno, dhanka dowladda ciidamo aad u tiro badan ayay ayagana soo daabulayaan oo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Isku soo duuduub, marba marka ka dambeyso labada dhinacba hubkii ugu casrisnaa iyo sidoo kale ciidamo aad u tiro badan oo laga soo kala daadguraynayo dhammaan dalka Itoobiya daafihiisa. Hadday TPLF noqoto, ciidamo ayay keensanaysaa oo ka keensanaysaa dhinaca Suudaan iyo dhinacaas iyo gobolada ayada ay ku leedahay taageerada. Dhanka kalena ciidamo aad u tiro badan ayay iyagana dowladdu soo gelinayaan furimahooda dagaalka. Laakiin TPLF waxaad moodaa in ay si dhaba rabto inay ula wareegto deegaamadii laga qabsaday iyo deegaamo kale oo dheeri ah, waxayna ku wajahan tahay hadda taatikada TPLF. Dadka aadka u saadaaliyo siyaasadeedii iyo dhammaanba la socda dhaqdhaqaaqyada waxay sheegayaan in ay ku wajahan yihiin caasimadda gobolka Axmaarada oo in badanba ay ku taamayeen inay mar uun qabsadaan.
Waa tahay, dowladda Itoobiya waxay sheegtay in dalka ay soo galeen kooxo argagixiso oo ay ku sheegeen inay tahay kooxda ISIS. Waxay sheegeen in 10 ka mid ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi Oo hub iyo saanad military ee u waday kooxo kale oo gudaha deegaanka ku sugan. Goobta wax lagu qabtay waa deegaanka Oromia, gaar ahaan gobolkan koonfurta Oromada. Marka maxay tahay sababta ka dambeysa in Daacish xilligan ay soo galaan Etoobiya? Mise kula tahay in waqtigii dagaalada ay ka faa'iideysteen kooxahan ee dalka soo galaan?
Kooxahani horta tuhun weyn baa jiray in ay kooxahani dalka ay soo galeen tan iyo intii dagaalka dalka Etoobiya uu bilowday. Waxaadna halkaa ka arki kartaa in ay jirto habacsanaan amni oo dhinaca maamul goboleedyada ama dhinaca yacni aan dhaho kilalada dalka Etoobiya ama dhinaca dowladda federaalka, dhinac kastaba in ay habacsanaan weyn oo amni ay jirto. Hadda markaanu eegno deegaanka Soomaalida, waxaa jirto xuduud aad u weyn oo iska furan oo yacni ciidamadii ku sugnaana laga qaaday oo furimaha hore dagaalka ee Canfarta iyo Soomaalida la geeyey. Sidoo kaleeto kan Oromiya laftirkeeda waxaad moodaa in ay yacni ciidamadii ilaalin lahaa xuduudaha ay dagaaladii dalka Etoobiya ay si weyn oga qayb qaadanayaan, qaarna ay ku biireen ururkan maalmahan loo tagar leeyahay ee OLA oo maalmahan ku socdo xawaare zaa'id. Ilays marba marka ka dambeyso ururadani awood aan horey looga baranin ayay la imaanayaan. Marka in yacni argagixiso iyo wax walba iyo nidaamyo ka duwan nidaamyada dalka Etoobiya lagu yaqaanin in ay kusoo dhex dhuuntaan waa arrin iska caadi ah.
Waa tahay, kooxda OLA laftirkeeda ciidamo fara badan bay tababaro usoo xidhay, deegaano horlana way ka qabsadeen Oromia. Dowladdu mar walba waxay xoogga saareysaa sidii ay TPLF u riixi lahayd, deegaanada ay ku sugan yihiin ooga qabsan lahayd. OLA khatarta TPLF ma laha miya iyada oo in ay deegaano laga qabsado ama in dib loo riixo iyadoo dowladdu waxba kuma aha miya? Sababta ay uga gaabinaysa maxay tahay?
Dowladdu waxaad moodaa inaysan ka dagaalka lagula jiro ama dagaalada dalka Etoobiya ka socdo in aysan daacad ka ahayn baad moodaa maamulka Abiy Axmed, sababtoo ah ciidamada hadda OLA markii la isku eego TPLF, OLA baa aad uga badan, intay dhul haystaana OLA baa ka badan. Marka OLA khatarteeda Abiy Axmed ma Ilaahay ma tusin. Marka waxaad moodaa un inay tahay dagaalka dalka Etoobiya ka socdo TPLF qabta iyo Tigray maxasuuqa intaa un inay tahay moodaa. Tan kaleeto hadda Oromia waxaa ka bilowday dhibaato aad u weyn iyo sidoo kaleeto ururo argagixisa ayaa ka dilaacay. Dowladda Etoobiya waxaan aad yacni ugu dhaliilayaa in ay ka gaabisay gobolka Oromia, ood moodo in Oromada layska sasabayo oo yacni ayagu khatar aysan ka imaan karin mar kastaba. Marka maamulka Abiy Axmed si gooni ah waa inay u eegaan dhibaatada kasoo fool leh gobolka Oromada.
Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya maanta waxaa u safray dalka Turkiga, iyada oo buuq badan ay ka taagan tahay soo xulista baarlamaanka aqalka hoose. Shaki badan ayaana bilowday safarka madaxweynaha. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxuu halkaasi u tegayaa in uu la soo saxiixdo heshiis ay Turkigu ku siinayaan diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn. Arrintaasi bal waxaa arkaya intaan barnaamijka gelin adiga oo baaraya oo aada u akhrinaya safarka madaxweynaha.
Saad ogtayba Elesow, madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dalka Turkiga waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u wanaagsan tan iyo intii uu soo galay madaxweynaha Farmaajo. Waxaad moodaa in yacni loo kala tartamayey yacni soo dhawaashada ama isku xidhka dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kan Turkiga. Madaxweynuhu wuxuu u tegey heshiisyo kala duwan inuu la soo galo asaga iyo xukuumaddiisii, xukuumadda yacni Turkiga. Halkaasina waxaa aad yacni dadka arrimaha Soomaaliya iyo Turkiga falanqeeya waxay sheegayaan in yacni uu madaxweynuhu u tegey heshiisyo, heshiisyadaas ku sale diyaarada la sheegay in la siinayo dalka Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada dalka Soomaaliya oo hadda dhowaan la gelayo iyo sidii Turkiga uu oo gacan weyn ooga qaadan lahaa. Marka arrimo aad u badan ayuu u tegey madaxweynuhu, waxaana ku faahfaahin doonaa wararkeena warka xigo.
Aad baad umahadsantahay daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad meel rabla nooga xiran tihiin. Waxaan intaa kusoo gabagabaynaa barnaamijkii kobna aanu ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisi xiga aan halkan dib ugu kulmi doono, waa inagoo isku duubano idin leh sidaas iyo nabadgeliyo.